Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Toddobaad walba waxa aan ku falanqeynaa hadba siyaasadda halka ay taagan tahay iyo qodob muhiim ah oo aan isleenahay daawadayaasha iyo ka qaybgalayaashaba muhiim ayay u yihiin qodobka in la falanqeeyo, Soomaalidana wax badan ay ka fahanto. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku falanqeyneynaa ra-iisul wasaare nooceeya ayay Soomaaliya u baahan tahay xilligan adag. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Abuukar Macalin Cali oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, muddana ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu nala rogi doonaa oo uu nala falanqeyn doonaa arrimaha ku geedaaman magacaabidda ra-iisul wasaare cusub oo Soomaaliya ay yeelato iyo cidda xilligan ku habboon sifooyinka laga doonayo. Marka hore soo dhawow Abuukar. Marka xigta, xilli adag ayuu kusoo beegmay xilka qaadidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa la isweydiinayaa ugu adag waxa ay tahay, xilligan waa kuma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u baahan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi jamiican. Awalan, Ilaahay baa mahadle, bitaali aad bay u mahadsan yahay telefishinka Somnews oo ii suurtageliyay jaaniskaasi siin, aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aashaasi waa su-aal aada muhiim jiddan u ah marka laga eego xilliga hadda aan joogno. Waa xilli aad iyo aada xasaasi u ah oo aada moodo dalku in uu la rabay xilligii doorashada in loo diyaar garoobo ay ahayd, maadaama dowladda hadda joogta xilhaynteeda ay ka harsan tahay madaxweynaha, sida madaxweynaha dalka uu harsan yahay 5 bilood, baarlamaankiina uu u harsan yahay wax adigu 45 cisho meelaha kaasoo Octoobar, November laska rabo baarlamaanka bedeli lahaa in la helo. Marka waa arrin aada muhiim u ah, ra-iisul wasaare muhiim ah oo arrinkan xasaasiga ah in ka gudbin kara dhibaatada horta in la helo waa muhiim jiddan. Tan kale, waxaa jira maamul goboleedyadii oo ah iyaguna wax dastuurkay ku taallaa maamul goboleedyo inuu dalku qaatay federalism, taladii wax laysla lahaana aada moodeyso xoogaa in kala jiijiidasho iyo wax jiraan. Ra-iisul wasaarahaasi waxaa muhiim jiddan ah inuu noqdo horta ra-iisul wasaare aqoon dheeri ah u leh dalka iyo dadka iyo xaaladda hadda jirta. Inuu aqoon leeyahay oo maamul yaqaan yahay keliya ma aha, waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare mixnadaa ka bixi kara, doorashana dalka gaarsiin kara, baarlamaankana uu ogolaan karo haddii la horgeeyo, maamul goboleedyadana ay ku qanacsiyin oo isleeyihin alla ilahe hawshaa ninkan waa ka bixi karaa, si looga hortago caqabada iyo shiddo kaloo timaado.
Waa gartay. Muddo 30 cisha ka badan ama ku dhow ayay qaadatay in madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare uu magacaabo. Markaad u eegto si cilmiyeysan, maxay tahay caqabadaha ku horgudban?
Waa saax, madaxweynuhu ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre 25-ka bishuu ka baxay meesha. Hadda waxaa laga joogaa bil compleminta ah. Sharciyanna dee madaxweynaha wuxuu leeyahay 30 beri inuu kusoo magacaabo. Markay dhammaatana wuxuu dastuurka awood u siinaya mar kale inuu baarlamaanka ka codsado uu yidhaahdo muddada la ii kordhiyo oo prime ministerka. Welina ma dhicin in hadda prime ministerkii lasoo magacaabo. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ku gadaaman madaxweynuhu inuu isleeyahay caqabadan cid kaala gudbin karta iyo xiisada taagan ee is-ogol la-aanta maamulada qaarkood cid ka gudbin karta xaaladan jirta darteed inay horta u dibdhacayso. Lama laha nin wax bartay oo laga dhigo prime minister, lama laha cid prime minister u qalanta in la la-yahay ma aha, ma aha in la la-yahay prime minister in la magacaabo in la la-yahay ma aha. Waxay ila tahay Xaaladda hadda taagan oo cakiran, saaad og tahay, maamul goboleedyadii meeshan la yidhaahdo Dhuusamareeb 3 qaar baan ka qayb gelin. Wixii ka soo baxay naftooda weli baarlamaanka lama horgeynin. Waxaas oo dhan marka waxay marka laisku soo shaamil laga dhigo oo laisku soo daro, waxay rabtaa cid yaa maali jiray, waa cid ka gudbin karta baa la doondoonayaa. Hadda baarlamaan lama laha, ra-iisul wasaare waxaa ku gadaaman waxaa ugu badan caqabada hadda jirtay waqtiga ciriiriga ah. Maxaa yeelay sidii ay bahasha soo ahaan jirtay, xarib isu dhiib bay ahayd. Afartii sanaba doorashaa la qaban jiray. Labadii doorasho u dambeysayna waxaa lagu qabtay dalka gudihiisa. Marna waxaa lagu doortay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, marna waxaa lagu dambeeyay madaxweynaha hadda jooga Xasan Maxamed Cabdullah Farmaajo. Inta kale labadii kalena waxaa lagu soo qabtay banaanka. Afartii sanaba marka qolaa qabanaysay, qoladii markaa timaada waxay diyaarinaysay in afar kale loo gudbo. Marka xoogaa gaan baa dhacay, waxyaaba yaryara iska jira. Marka waxay noqotay in afartii biloodna, afartii sanana hadda ay gabaabsi tahay, baarlamaanka waqtigiisu gabaabsi yahay, ra-iisul wasaaraha iman doonana u malayn maayo in berri iyo maalmaha jooga oo dhiman nin wax ku qaban kara caqabada taagan marka loo fiiriyo.
Waa gartay. Dad baa isweydiinaya saameyn nuuceeya ayuu magacaabidda ra-iisul wasaaraha ayay ku yeelan kartaa shirka ka soconaya Garowe oo laba maamul goboleed oo maamul goboleedyadii aanan ka qeyb galin Dhuusamareeb 3 ay ku kulansan yihiin?
Wallaahi waxa weeye saameyn badan waa ku yeelan kartaa. Waxay ku yeelan kartaa dowladda saan ognahay waa dowlad ku meel gaara wey. Xukuumadda Soomaaliya saaka waa ku meel gaar fulinta markaan ka hadlo. Maxaa yeele prime ministerkii hadduu tegay, xukuumaddii inteedii kale waa dhacsan tahay. Waxay u baahan tahay marka xukuumad cusub. Saan la soconno, Garow hadda waxaa ku shirsan laba maamul goboleed oo ka baaqsaday shirkii Dhuusamareeb 3 inay tagaan. Already hadda waxaan arkaynaa waa qodobo ay soo dhigeen, ilaa afar qodob baa ii muuqanaya oo ay soo dhigeen oo ay leeyihiin in wax laga bedelo waxyaabihii Dhuusamareeb madaxweynaha iyo saddexdii afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay kusoo heshiiyeen oo lasoo qoray oo baa hadda muuqda, oo ilaa afar qodob ay soo qoreen in wax laga bedelo. Ra-iisul wasaarahaas marka imaanaya waxay saameyn ku yeelanayaa in uu heshiis is-ogol ka keeno labada maamul gobol. Maxaa yeelay iyaga haddii laga maarmo oo shaqada ay socon karto, heshiiskii waa lasoo gaaray already, saddex gobol, saddex maamul gobolaa soo gaaray, madaxweynihii iyo governorkii gobolkan oo afar ku ah baa soo gaaray. Welina baarlamaan lama geynin, waxna lama socodsiinin. Arrimahaasi marka halkanna waxaa yaal guddi doorashooyin oo heer qaran ah baa joogay. Guddi doorashooyin kale in la magacaabo baa hadda ku qoran waxyaabaha hadda ay qoladaasi qodobada ay soo saareen, in guddi doorashooyin kale la magacaabo, 301dii in laga yareeyo, 101 laga dhigo, qodobaha bay soo saareen. Marka waxaas oo dhan marka nin kulmi inta kulmiya dadka u dhimrin kara xasaradaana, inta u dhabar adeega siyaasiyiinta gudaha ku jira ee axsaabta iyo maamul goboleedyada, waxaa oo dhan isku wadi kara in la helo. Saameynta ay yeelan karta waxaa weeye hadda waxay diideen maamuladaas qaarkood inay kasoo qayb galaan shirkii madaxweynihii Soomaaliya uu tegay bay diideen, waxoogaa ka biyo diideen. Prime minister cusub oo hadda la keenayna waxa weeye waxaa laga yaabaa ready in isagoo naftiisa ay caqabad ku noqoto, maadaama wixii is-ogol kala hadda aan jirin oo waxyaabihii lagu heshiinayo. Sideeda waxaa fiican iyadoo is-ogol la yahay maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka, dowladda, dhinac la wada aado, dhinacaas lagu heshiiyo, dhinaca la aado. Ra-iisul wasaaraha imaanaya marka caqabad si aanay ugu imaan, caqabada ku iman kara waxa weeye wax is-ogol hadday meesha yaallaan waxbuu kasii wadi karaa, laakiin haddii iyadoo sidan waxay u taagan yihiin hadduu meesha soo galo prime minister cusub, caqabad badan baa ku hor iman kara. Wuxuu keenay baa la diidi karaa. Ninka la rabo doorashooyinka inuu dalka gaarsiiyo uu ka shaqeyn waa ra-iisul wasaaraha cusubba sideeda wasaaraha imaanaya.
Waa gartay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu ka imaan doonaa maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, oo sida awood qaybsiga Soomaalida ay tahay. Labadii maamul goboleedna Dhuusamareeb 3 waa ay joogeen, natiijadii lasoo saarayna qeybay ka ahaayeen. Marka maxay tahay saameynta kale ay ku yeelan karaan maamul goboleedyada kale iminka aad sheegtay?
Exactly, waa sax. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka imaanaya maamul goboleedyadaas, walaakiin Waxaa jira ra-isul wasaarahaas markuu ka imaanayo maamul goboleedyadaas uu ka imaanaya, walaakiin hadduu ra-iisul wasaare noqdo, wuxuu ra-isul wasaare u noqday dalka, waa ka guuray reer maamul goboleed, wuu ka tegey imaanshi maamul goboleedeed, wuu ka guuray. Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, kuwa Garowe ku shirsan, Jubbaland, Puntland, South West, Hirshabeelle, waxaas oo dhan waxa weeye wuxuu u yahay ra-iisul wasaare. Marka ra-isul wasaare dadkao dhan, ra-iisul wasaare dalkao dhan u noqday, laakiin waa ka imaanayaa oo marka awood qaybsiga la fiiriyo, laakiin markuu meesha yimaado waa ra-iisul wasaarihii dalkan, howshiisii iyo maamulkiisii iyo mas-uuliyaddiisii. Dadkan waxay ka yihiin dad Soomaaliyeed weeye, maamulo Soomaaliyeed weeye. Waxay khasab ah marka inuu wax la jaalan gareeyo, wax la si tartiib wax ula wado oo gacmo geljiya hoos baa loo dhaqa, oo hoos ula dhaqo, maadaama dad Soomaaliyeed oo fareemkii lagu wadiyo Soomaali la wadayahay, waxna la leeyahay.
Waayahay, siyaasiyiinta qaarkood ee dorasa arrimahan waxa ay sheegayaan in xukuumadda xilsihayn xilgaarsiinta ah ee iminka talada haysa howlo badan ay wado, oo ra-iisul wasaaraha la magacaabana howlo socday uun dhexda uu kasoo geli doono, oo ay fududahay in xilligan uu samata bixiyo. Arrimahaas adiga maku muuqdaan?
Waa sax, xukuumaddii hore waa soo shaqaysay koos 3 sano iyo 8 bilood, 7 bilood bay jirtay. Waxyaabo badan bay xukuumaddii hore qabatay dowladda. Xoogaagan hadda dibdhaca ah ee yimid ee ah in horey looga shaqeeyay ay barnaamijkan doorashooyinka waxay ahayd 2019-kii meelaha in lasoo bilaabo, maamul goboleedyada ogol laga keeno, xataa haddii nidaam iyo xeer ay baarlamaanku ka sameeyaan qaabka doorashada mar hore inay ka shaqeeyaan bay qoladan baarlamaanka, maadaama sharci dejinta ay yihiin. Joogto ayna jirtayba guddi doorashooyin heer qaran, waxaa mar hore in laga soo shaqeeyay ahayd. Bal laakiin wax badan waa soo qabteen, laakiin shaqada hadda taal waa shaqo aada u adag. Ma aha xukuumadda markii la magacaabayo, maaha, waa xilli kala guura oo ah doorasho lagu qanacsan yahay oo is ogola in la helo, waa xilli kala guura. Marka mid ma dhihi karo wasiirada hadda jooga shaqadii already waa soo qabteen, wax dhiman ma ninka waa dhamaystir. Maya, dhamaystir ma ahana weli, waxa weye waxbaa harsan. Qaab doorasho oo dalka laisku raacay ma jirto. Hanaankaas naftiisa wuxuu u baahan yahay taxliilin badan wuu u baahan yahay, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya sida ay wax u rabto, maamul goboleedyada qaar wax u rabaan, international community naftiisa waxa weeye dowladdan waa lasoo daadihinaya, muddaa lasoo wadaa. Waa joognay dalka dowlad ba lahaynba, cid sheegaysa baan jirin baan joognay, waxbaa lasoo waday, waxbaa lasoo waday, hadda meel fiican bay wax marayaan. Marka dowladaha marka oo kule qaybta kule Soomaalida inay dowlad noqoto, cagaheeda ku istaagto, nafteeda door bay ku leeyihiin. Marka ma la dhihi karo wax diyaarsan buu dhamaystiri karaa howl cusub taala ninkaas. Shaqada wuxuu ugu adkaabaa u yaala, maxaa yeelay qayb baa maamul goboleedyadii maqan, kuwaa naftooda inuu la yimaado oo nin la iman kara ee waxa la ansixiye ee laysku raaco ogolaysiin kara, kana baarlamaankuna fulin karo. Baarlamaankana dee isagaaba waqtigiisii sii dhammaanayaaye ee aanan oo gabagabaha in laga gaarsiiyo intuusan waqtigiisa dhammaan doorasho is ogol ah in la gaarsiiyo oo uu prime ministerkaas la yimaado, maskaxda shiilo, tashi badanna uu galo si buuqa iyo bolomikada iyo u yaraato oo dalkuna hore ugu socdo.
Waa gartay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isqabqabsiga siyaasiga ah ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar u dhexeeya ma jiraan wax ay soo kordhinayaan marka la eego gunaanudka oo loo biyo shubanayo wax walba oo lagu wada hadlo baarlamaanka in la horgeeya ah. Marka sow ma habbooneen in xubno ay Garowe ku shiraan, xubno kale Muqdisho ay ku shiraan, xubno kale magaalooyin kale ay ku shiraan, go'aamo ay soo saaraan? Sow kama habbooneen in baarlamaanka haddii arrintu ay u biyo shubanaysa in baarlamaanka un laga dhul sugo oo hanaanka doorasho iyo qaabka iyaga un loo daayo?
Waa sax. Maamul dalkan horta sideeda federalism u qaatay, dastuurka oo aan dhammaystirnayn, caqabadaha ugu waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah maxkamad dastuuri ah oo lagu kala baxa dalkan mal. Dastuurka waxaan ognahay hadda 4-tii sane socotay waa la dhammaystirayaa baa lalahaa, constitutionkan qabyo qoraal wey, waa la dhamaystiraya. Ma waxaa laga yaaba soo milyan dollar iyo ka badan ay ku baxday, maa macquula oo la dhamaystirayaa lalahaa. Waxaa kaloo aan jirin oo Dastuur wax u dhexeeya baarlama dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo lagu wada shaqeeyo. Dastuurkan hadduu qabyo qoraalku ka baxo, maamul goboleedyada dastuurkaasaa hogaamin laha. Marka dastuurkiiba maalin boqola dhinac u jiidanaysa, qodobkii hadba ay is leedahay qodobkan waa kuu jilicsan yahay, xaggaaga u socdaa bay jiidanaysaa. Marka baarlamaanku, maamul goboleedyada baarlamaanku waa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Baarlamaanka aqalka sare waa baarlamaanka matala maamul goboleedyada. Waxa weeye sideeda wuxuu matalaa maamul goboleedyada, iyagaa soo doorta. 51 ma soo dooranin baarlamaanka, waxaa soo doortay maamul goboleedyada. Marka waxaa la rabay iyagu naftooda in looga dambeeyo, ay ka dambeeyaan maamul goboleedyada dadkii ay soo doorteen ay matalayeen oo matalaya ku matalaya dowladda, maadaama iyagu ay matalaan xaggooda lagu soo doortay, wax alla waxay u keenaan ay qaataan, wixii ay tabanayaan iyaga usoo gudbiyaan, maadaama ay matalaan dowladda ay u keenaan, waa ficnaan lahayd. Bal laakiin ma noqonin. Hadda waxaad moodaysaa xoogaa taan waxaan isleeyahay waa dastuurka oon dhamaystirnayn caqabadaha meesha ay ka taagan yihiin. Kuwa saarin maayo maamul goboleedyada. Dastuurkan hadduu dhamaystirmo oo dastuurka waxyaabaha heshiiska lagu yahay la helo, maxkamad dastuuri ah la helo, wax walba waxay noqon lahayd in maxkamadda dastuuriga lagu kala baxo, dastuurkana lagu kala baxo. Waxaa keenaya caqabadda ugu horeysa muhiimaddu ay tahay in dastuurkan sanadkii horena madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhamaystirayaa baa lalahaa, kanuna waa la dhamaystiraya. 8 sana wuxuu maraya dastuurkii waa qabyo qoraal, waa la dhamaystiraya, waa 8 sano. Marka ismalihi madaxda timid dalka madaxda timid inaynay rasmi ka ahayn, xaqiiqa ka ahayn inay dastuurka dhamaystiraan. Koosoo hadduu 4 sano dastuur waa la dhamaystiri karay, afartii ka horreysa waxbaa la dhamaystiri. Haddii afartii hore qabyo qoraal ah wax laga bilaabo inta la dhamaystiri jiri karay baan aaminsanahay. Marka dowladahaas waxaan leeyahay maamul goboleedyada ah caqabadaha hortaagan oo hadda ay maalin boqol u jiidanayso weli waa dastuurka qabyo qoraalka ah. Dadkuna aanan fahminba la fahmin waxaan qaadanay federaalismka. Federaalku ma aha nin walba inuu dowlad gaar ayaa xor yahay, ma aha sida aanu u qaadanay ma aha. Federaalismki ayaa weli in la qeexo u baahan. Maxaa laysla leeyahay, maxaase la kala leeyahay, maxaase dowladda awood u leedahay, baarlamaanka muxuu awood u leeyahay, dowladdu maxay awood u leedahay, dowlad goboleedyada maxay awood u leeyihiin, intee gaarsiisan tahay dowladooda. Marka dastuurkii ayaa caqabada ah maanta in maamul goboleedyada qaarna yidhaahdaan la-aanta iyada wax la yeeli maayo, dowladdana ay tiraahdo dalkaad ka mid tihiin, dalka annaga ka mas-uul ay yidhahdaan.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto xafiiska la wareegi doono ma u baahan doonaa waqti dheeri ah markaad eegto shaqooyinka horyaala?
Anigu waxaan isleeyahay maalmaha haray, maalmo way xaaladda u malayn maayo in shaqadaasi ka bixi kara, in maalmahaas shaqada ku bixi karo. Maalmo dheeri u baahnaanaya, waqti dheeri waa iska gaari doonta haddii wax isku raaco. Sanad ha noqoto, 6 bilood ha noqoto, 2 sano ha noqoto, hadday rabto sanad iyo bar ha noqoto, siduu wax u qaban kara isaga baarlamaanka la iman doona shaqadaas, isagaa iskale baarlamaanka la iman doona. Laakiin 5ta bilood oo dowladda u hartay iyo 6da bilood oo dowladda u hartay ama iyo baarlamaanku ka yar kaba yar u hartay, ra-iisul wasaare shaqadaa qaban kara, bilaha ku dhamaystiri kara inuu meesha iman doono ilmaha waqti dheeri waa u baahanaya, waqtigaana keenaya, waa ku khasban yahay. Inkastoo hadda habeenba habeen baa kasii go-ay. Hadda maanta waa la magacaabay prime ministerkii hore, markuu baxay jaahad bil baa kasoo wareegay. Wax weyn oo hadda oo xag prime ministerka oo la qabtayna male. Marba maalin baa waxaa sii go-ay, waqti baa sii go-ay, waqti baa sii go-ay. Marka arrinkaas waxaan isleeyahay waqti dheer waa u baahanaya, waana ku khasbanay, baarlamaankuna hortegi doonaa hadiiba la magacaabo. Isagaan codsan doona khasab wuxuu wax ku qaban karo baarlamaanka waa u baahanaya prime ministerka cusub.
Waa gartay. Shaqooyinka horyaalla ee la doonayo inuu jadwaleeyo hal iyo laba maxay yihiin?
Wax badan baa horyaalla. Waxaa horyaalla haddii is-ogol la helo oo maamul goboleedyada iyo dowladda ay wax isku raacaan, doorashada laysku raaco nafteeda waxay u baahan tahay meelaha laysku raaco in ammaanka laga xasiyo, baarlamaanka in la mariya ay u baahan tahay. Waxaas nafteeda baarlamaanka la mariyo, marka ay soo ogolaadaan maamul goboleedyada baarlamaanka la mariyo, wuxuu u baahan yahay meelaha iyo qaabka doorashada loo socodsiinayo. Wuxuu uga baahan yahay dhaqaalo badan buu u baahanayaa, waqti badan buu u baahanayaa, shaqaal u baahan, hawl badan buu uga baahanaya. Waxyaabaha u baahanaya waxaa ka mid ah qaabka uu doorashadaas u wajihi lahaa, waqtigiisina usoo koobi lahaa, dalkanna uusan dhibaato i qalalaasa damba siyaasadeed u geli lahayn. Because haddii maanta inta prime minister la keeno, waxna laysla ogolaado oo la dhaariyo, baarlamaanka la marsiiyo, uu shaqadii qaban waayo, waa caqabad kala way haddana.
Waa gartay. Waxaa lagu soo celceliyey wada ogol. Yaa laga doonaya wada ogol?
Waxaa weeye dadkan Soomaaliyeed meel dheer baa laga keenay, dowladnimada meel dheer baa laga keenay. Haddii waxaa weye in dadku waxay isku ogol yihiin waa maamul goboleedyada, baarlamaanka, xukuumadda, waxoo dhan ay yidhaahdaan sidaanaan isla rabnaa, sidaanaan isla qaadanay. Hadday qolo keliya ay wax qaban karto, waxaan isleeyahay waaba qaban lahayd, horey loo socon lahaa. Maxaa yeelay Dhuusamareeb baa one la fadhiistay, two baa la fadhiistay, three baa la fadhiistay, oo hadda waxaan maqlaynaa in shir kale oo giddigood in lasu yimaado ay tahay in dadka qaar dareensan yihiin. Marka waxaa weeye si ay wax u halaabin ee waxna u kharimin ee albaab layskala baxo, iyadoo wax uun laysku ogol yahay oo wax laisla rabo, qaabka uun laisla fahmo keliya wey. Taana waxa weeye waxay ku iman kartaa uun tanasulaad in la helo, ama maamul goboleedyada tanasuleen ama dowladda soo ugu dhimriso iyadaa ee aabbahay carruurtii aabbaha mar walba dhimriye, tanasulaad in la helo.
Waa gartay. Tanasulaadka marka laga hadlayo maamul aqalka sare iyo aqalka hoose, maamul goboleedyada, hawsha siday u socoto markaad eegto, halkeen u soconaa?
Walaahi xoogaa waxaad moodeysaa in xoogaa kala aragti duwanaansho ay jirto oo xagga fekerka qaabka in doorashada loo aada ah. Waxaad la socotaa, Xasanow, aqalka sare inuusan hadda maalmaha shaqaynin, sidaan hadda uusan baarlamaanka aqalka hoose wuuba fadhiistaaba maalmaha waa fadhiisanayay, waxba laga hadlay doorashadii, waxa laga hadlay safarka ee Dhuusamareeb iyo wax ka baab laga muddada maanan maqlayn aqalka saraa shaqahaya iyo waxbaa la geeyey iyo sharci baa la geeyey, ma shaqey. Taa nafteeda waa caqabad kale, maxaa yeelay aqalka sare waa aqalkii ugu sarreeyey dalka, baarlamaanka qeybta sare weeye, talada dalka waxbay ku lahaayeen. Marka waxaad moodaysaa hadda xukuumadda iyo baarlamaanku inay isku dhinac u socdaan, xoogaa kala aragtay gudahaas ka jirta, laakiin iyagu isku aragtay, laakiin xagga baarlamaanka aqalka sare waxay halkan kasoo gudbeen xagga la geeyo oo iyaguna ay ansixiyaan, wax ku diidaan, wax ogolaadaan, wax ku daraan, wax ka dhimaan, ka bacdi madaxweynaha loo gudbiya. Hadda waxaad malaynaysaa inaanu shaqaynaynin aqalka sare muddadeeda dhowrkii biloodana dhaafay, wax kala fadhiya oo qabsoomay oo aqalka sare ma jiraan. Marka xoogaa waxbaa meesha ka jiraad is leedahay. Taana waxaa keenaya kala fikir duwanaanshaha. Marka in la kala fikir duwanaan waa siyaasad ay ku dhisan tahay, wax sax ah oo aragti, laakiin waxaa la rabaa maadaama waxan un ay yihiin wax lasoo bilaabo muddo la wadi in tanaasulaad la helo oo wax lasu dhadhaweeyo oo dadka qaar ay aragtidooda ka soo dhoweeyaan meesha ay joogto, si loo helo wax uun laysla ogol yahay oo doorashadii lagu qabto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xalka ama baaqa Cabdirayso maxay tahay?
Awalan horta waxaan baaq u diray dadweynaha Soomaaliyeed in la isdejiyo oo waxyaabaha xun iyo waxa sensitiveka ee dhibaatada kicin kara ee social media laga isticmaala inaanan la faafinin, la dhul sugo dowladdii, maamul goboleedyadii wixii waa socdaan, baarlamaankii waktiga waa dhammaaday iyo waktiga waa tegay iyo waqtiga waxba waxaas inaan la dhibaatin, la sugo dowladdii iyo maamul goboleed, baarlamaanka waxay soo wadaan ka dhul sugno. Haddii la yidhahdo doorasho waxaa la aadayaa 300 oo erga ah laisku waafaqana ee la qaato. Haddii la yidhahdo 101 laisku waafaqo, qoladan hadda wax laisku waafaqo la qaato, one man one vote la qaato, wax lasoo wado in laga dhul sugo oo dadku ay nabadda ka shaqeeyaan, dowladda Soomaaliyana iyo baarlamaankeedana ay keenaan hanaan dadkan ay ku qanci karaan, maamul goboleedyadii shacabka Soomaaliyeed iyaga mas-uulka ah ay keenaan. Dowladda waa dowladdii dalka mas-uulka, dowladdii Soomaaliyeed, baarlamaanka shalay lasoo doortay, 4 sano mandate lasoo siiyey weeye. Maamul goboleedyadu naftooda waa niman lasoo doortay, ha ahaate dadka ay xukumaan waa shacab Soomaaliyeed, in ay fududeeyaan qaabkii ay doorasho u dhici lahayd, hanaankii ay doorashada u dhici lahayd. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay bal waxbaa soo socda, hala sugo, yaan la degdegin, wanaagga hala sheego in dowladdii iyo baarlamaankii ay shaqaynayaan, dowlad goboleed isu soo dhawaanaya, wax fiican in laga shaqeeyo, dowladduna ay ka shaqeyso sidii dadkan doorasho loo gaarsiin lahaa is ogol ah oo dhinacyo badan leh oo yacni dadku aanay ka didsanayn. Haddii ay waxyaabaha qaar ayaan dhaweyta la sheegay station baa dhacaya iyo wax kaasi, waxa weeye mushkilad kale wey. Extension baarlamaanka extension ka samaysto waa mushkilad, dowladda hadday extension samaysto waa mushkilad kale, caqabad kale oo soo kordhay waaye. Maxaa yeelay tiimka dambe oo imaanaya saameyn ay ku yeeshanaysaa, shalay nimankaasaa korsanay waa imaanay. Marka waxaan rabnaa In nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, si is-ogol laga shaqeeyo, tanasulaad badan yimaado, wax wanaagsan dadka loo sheego, in dadka wax wanaagsan loo sheego. Waxa social media xumaanta iyo waxbaa balaaya dhacaysa, cirkii dhulka la hagaaya iyo dhulkaas soo daana inaanan laga shaqaynin, nabadda laga shaqeeyo.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa siyaasi Abuukar Macalin Cali oo xilal kala duwan soo qabtay, arrimaha siyaasadana oo darasa, siyaasi muddo kusoo jiray ee geedsocodka siyaasadeed ee Soomaaliyana ah, wax badanna ka og arrimahaas. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.